Haddii Somaliland sharcigu shaqayn waayo, qof walbaaba xabaddiisa iyo qorigiisa iyo gacantiisa wax iskaga celinaya.
Waayo daawadayaal, hadda waxaa barbarka fadhiya wariye Cabdi Jermani oo ka mid ah warbaahinta Hargeysa ka howlgasha. Cabdi Jermani waxa uu sheegay in habeennimadii xalay ahayd isaga iyo wariye Cali Mahdi oo isna ka mid ah warbaahinta Somaliland lagu weeraray magaalada Hargeysa. War waxaad ka warantaa hadda sida xaaladaadu ay tahay?
Xalayto abaaro 10-kii iyo barhkii ayaanu kasoo baxnay munaasabad hoteelka Green Plaza oo tababaraha Jaamac Karaaciin lagu sagootinayey. Kadib markii aanu kasoo baxnay, waxaanu nimi hoteelka Summertime oo isla eriyada Jigjiga-yar ah. Halkaasaanu ku casheynaynay oonu ku caweynay oo aanu dee asxaab iyo dad fara badan aanu wada joognay, halkaa ku wada caweynay. Kadib markii aanu kasoo baxnay, aanu hoyanaynay, aanu la soo laabanayba isla wadadii hoteelka show, waxaana soo dabagalay dhalinyaro yaryar oo dee hoteelkana markii hore aanu ku arkaynay una malaynaynay in ay waxa weeye ay sirdoon yihiin, ciidanka sirdoonka. Dabeetana laba gaari ayaa lanagu jaray isla goobtii, baaskolada lala soo baxay. Isla minidkiiba waxay rideen laba xabadood bay rideen. Gaadhigiina way jijibiyeen runtii oo isla dhaawac weyn bay u geysteen. Kadib Cali iyo waxay la socday, Cali Mahdi iyo waxay la socday iyo nin kala wariyaayo Shaafici la yidhaahdo. Labadoodba way ka degeen gaadhiga. Marka aniga intaan kursiga xagga horaan fadhiyey, kursigii baan ku wareegay, waxaasi dhaqaaq kii darawalka. Adugu rasaastii unbay sii kordhiyeen iyo buuqii iyo qayladii, gaadhigii bay igala degeen. Runtii jig xooggan iyo dhaawac xooggan ayay ii geysteen. Ismaan lahayn waxa weye waad noolaanaysaa oo waxa weeye, laakiin dee adigu nimankaas waxa ahay niman iigu talagalay oo dhimasho iigu talagalay. Anigu waxaan odhan karaa kiiskaasi waa kiis isku day dil ah oo waxa weeye lay qorsheeyey oo dhalinyarada waxa weeye shaarka dowladda iyo shaarka xukuumadda waxa weeye ku shaqaysanaysa ee maalin walba waxa weeye tacadiga ka geysanaya caasimadda Hargeysa waxa weeye in ay yihiin. Maaha markii koowaad ee Cajibaarow waxa weeye lay geysto waxa weeye dhaawac ama jirdil lay geysto. Hore isla ciidanka sirdoonka ayaa waxa weeye Hotel Casood iyadoo Somalilandba joogta igu soo weeraray oo jirdil iyo dhaawac ba ii geystay oo baaskoorda laga cabaystay. Xalaytana kaba sii daranba oo dee ismaan lahayn baad noolaanaysaa. Xabaddii u dambeysay saddex xabadood bay rideen. Xabaddii u dambeysay bartaas ii martay oo dee waxaan islahaa waxa weeye nolol ya baba noolid baba ku dhacday baan islahaa wax baddo. Khasaaraha kale ee waxa weeye ay geysteen ee hantiyeedna, dee gaadhigiina waa burburiyeen, moobilo iyo laabtoba saarnaa waa naga maqan yihiin. Anigii jir ahaan uma caafimaad qabo oo jugta tan muuqata marka laga tago gacantan iyo lugta, ta gudaha ee igu dhacday ayaa waxa weeye ka weyn. Marka anigu ugu dambeyn waxa weeye fariintaan u diray xukuumaddu waxay tahay, dee mana aha markii koowaadee sidan oo kale waxa weeye laysoo weeraree, miyaad kula socotaan dhalinyaradan? Ya haddii aydan waxa weeye aydan kula soconin dhalinyarada ciidanka ah, dee waddanka sharci baa ka jire, dee sharcigii annagaan hanoo soo qabto. Haddii kalena waxa weeye dee qof walbaaba xabaddiisa iyo qorigiisa ayuu qaadanaya. Haddii Somaliland sharcigu shaqayn waayo, qof walbaaba xabaddiisa iyo qorigiisa iyo gacantiisa wax iskaga celinaya.
Cabdi, waxaad sheegtay in marar badan, xalay mooye marar badan oo kale lagu soo weeraray oo dad aad ciidamo u malaynaysa ay soo weerareen. Maxaad u malaynaysaa inay tahay waxa gaarka ah adiga lagu beegsanaya, maadaama Hargeysa ay warbaahin fara badan ka howlgasho oo wax la waanala weeraray sidaad aanay weli jirin?
Wallaahi anugu ma garanayo wax waxweeye aan geystay, laakiinse waxaan qabaa un inay tahay caburinta waxa weeye aragtida xorta ah iyo waxa weeye qofku inuu sheego dee wacyiga jira iyo waxa weeye saxaafad ahaan waxa aanu abuuranahayba. Marka anigu xalayto waxaan xasuustaa dhalinyaradaas kelmadihii ay lahaayeen xalay iyo habeenka hore ee waxa weeye isna jirdilka lee geystay, labada jeerba waxay lahaayeen: "Madaxweynahayaga maxaa kugu salliday eed u diin lahayd? Madaxweynahayaga ma deynaysa?" Dee anugu garamayo dhalinyaro ciidan ah oo ciidan qaran ah oo madaxweynihii gaar u sheeganaysa. Haddii waxa weeye dhalinyarada annaga nalaga soo qaban waayo oo sharciga waddanku shaqayn waayo, gacantaydan wax iskaga qabanayna.
Ciidamadan aad sheegtay inay xalay kusoo weerareen iyo habeenka horeba, ma tuhun baa dee inaad tuhumaysan inay yihiin ciidamo ka tirsan sirdoonka, mise waxaad haysaa caddaymo aad ku garowsatay inay yihiin ciidan?
Mee, cadaymana waanu haynaa, laamaha ammaanka ee waddanka iyo sharcigana waxa weeye waanu geynay dacwaddeeda.
Cabdi Jermani, ugu dambeyn, hadda xaaladaada caafimaad waa sidee?
Xaaladeeda waxaa muujinaysa, Cabdijabaarow, inaan waxa weeye aad gurigii aan Hargeysa ka degan aad igu timaadeen oo aan waxa weeye aan gurigii aan ka bixi kari laayahay. Runtii markaa dhaawac culus baan qabaa oo jidh ahaaneed, oo dee markaa goobaha caafimaadkana waan soo marnayoo goobaha aan wax ka qabo dee jidhkao dhan ayaa ka mid ah.
Dhinaca kalena waxaa hadda barbarkeyga taagan weriye Cali Mahdi Jibriil oo ahaa weriyaha la socday markii xalay toole, sida uu sheegayo weriye Cabdi Jermani, lasoo weeraray. Cali, bal qaabka ay xalay wax u dhaceen faahfaahin naga sii.
Walaal, summertime annagoo ka soo baxnay unbay halkaa un jidgooyona ma ahayne, dad uun summertime naga soo raacay ayaa laba gaadhi, midna xagga hore midna xagga dambe uun uu naga istaagay. Marka way soo degeen, dhexdoodaan ku jiray. Markaan arkay inay weerar yihiin ka dhex bax baan isidhi, laakiin way xanibneyd. Haddana waxaan isku dayayey inaan xaggan u qabto bidixdayda. Kadib tuule dhagxaan bay markaa nagu bilaabeen, muraayadda dhagxaan baa jajabisay. Markii ay dhagxaantii nagu bilaabeen ayaa sanqadhii oo like qarax oo kale noo ekaatay ayaa markaa waxay dhacday inaan gidaar gaadhiga ku dhuftoon galo. Dib baan uga soo baxay. Markaan isidhi waddadii ku noqona, xabad bay markaa rideen. Markaa xabaddan ku joogsaday oo aan ku istaagay. Markii aan soo degay, saa gaadhiga uga soo degay, nabar yar baa halkaa iga qabsaday. Nabarkaasi markuu i qabsaday ayaa mid yidhi, "Kadaa, kadaa, kadaa isaga." Already markaas aniga way iga daayeen, xaggana i riixeen. Nin bistoolad sita ayaa ag taagnaa. Markaa gaadhiga labada wiil oo kale ku jira ayay dooneen galaan, wiilka kale xaggaasuu ka degay. Adigu markaa waxay ahaayeen dad uun wiilkaa doonaya Cabdi Germany, anigana aan ii socon, wiilkii kale Shaafici ay la socdeen aan u soconin. Markaa wiilkaasunbay markaa gacantii ay ku bilaabeen.
Maxaad u malaynaysaa in maadaama dee magaalada Hargeysa ay tahay ammaan, sidoo kale ay tahay magaalo aan fawdo ahayn oo dee ciddii wax samaynaysa ama dad weerareysaba laamaha ammaanku ay tallaabo ka qaadi karaan, maxaad u malaynaysaa in arrintan ay idinku dhacayso?
Walaal, horta arrintani aniga shil ahaanun bay iigu dhacdee, ma ahayn arrin like aniga la igu soo talagalo igu dhacaysay. Marka wiilkan Cabdi dee laba jeer baa sidaad ogeyd baa la xidhay, weliba sirdoon qaato xidhay. Markaas waxaan u malaynayaa uun wax isaga khuseeya ama wax uun u gaar ahaayo uun iyaga ka dhexeeya. Marka laamaha ammaanka sheegaysidna, raggan laftarkoodana soo weeraray ayaa u hubaysnaa oo u diyaarsanaa sidii ciidan. Marka markii Cabdi oo weerarada noocan oo kale ama laba jeer oo hore saa loo qaatay iyo wixii isku geynay, waxaa noo soo baxday inay nimankani yihiin ciidamada sirdoonka.
Ilaa iyo hadda ma jirto laamaha ammaanka inay u gudbisan arrintiinan, maadaama oo aad sidaa sheegaysaan isku day dilan ahayd?
Walaal, xalayba waan u gudbinay, laakiin waxba lagama qaban. Xataa lagama howlgelin, goobtii lama tegin, baadhitaan lama samayn, annagii waxba lanama weydiin. Rifeertaa lanoo soo jaray, dhakhtarka taga daadsid.
Maxaad u malaynaysaa sababta looga howlgeli waayey?
Wallaahi waxaan u malaynayaa ciidanku way sug yihiin. Somaliland iyo dee Hargeysana aad bay iskugu warhaysaa. Saldhigga ay ka diwaan gashan tahay xaafadan aan deganayna waa Koodbuur. Waxaan u malaynayaa inay askarta saldhigga Koodbuuruna arrinta ugu dee ama baadhitaanka unuga howlgeli waayo inay tahay midaan arrin aan waxba ka qaban karin. Walaal, xukuumadda mar horena baaq waan u diray. Ani xukuumadda iyo dalkan Somaliland waxaan aaminsanahay saxafiyiinta tacabku kaga jiro inaan ka mid ahay. Waxaan ka codsanayaa hantidaydana iga burburiyeenna inay i hagaajiyaan, tii ay naga qaateenna qayb baan ku lahaayee, combyuutar baanu ku lahaayee, inay ii soo celiyaan.